Inta wiilashaas geesiyaasha ay joogaan, inta dowladnimadiinna iyo hay-adihii dowladda iyo baarlamaankiinna iyo xukuumaddiinna joogto, ha u baqinina. Marar badan aan lahayn waa aynugu filannahay, ha baqina, kuwaa been moodaaya, laakiin maanta casharey hayaan baan u malaynaya. Kii isku daya inay dadkan waxay ku heshiiyeen ka hor yimaada, wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi, waaxidkaa waalan. Ummaddaa waxay ku heshiisaa shaqaynaya haddii Ilaahay idmo, dowladnimadeedaa shaqaynaysa. Fariintaas cid walba oo damacsan rabidda iyo jiritaanka Puntland inay wiiqdo ayay ku socotaa, meel kasta ha joogto. Dadka reer Puntland waa dad feejigan, waa dad soo jeeda, waa dad aan la siri karin, waa dad aan la bajin karin, waa dadaan la khiyaamayn karin, waa dad soo jeeda. Wax qaybsi iyo walaalnimo diyaara u nahay, cagajuglayn iyo digdig ninna ka yeeli mayno Ilahay idankiis. Waad ogtihiin Puntland isku dayo badan baa soo aaday, meelo badan baa laga damaaciyey, Daacish baa isku dayday, Al-Shabaab baa isku dayey, quruumo kaleeto dana kalea isku dayey. Cidda u babac dhigaysa oo mar walba soo afjaraysa waa dadkeeda. Runtii markay isku duuban yihiin hoggaanka dhaqanka, hoggaanka siyaasadeed iyo guud ahaan ciidankuba, degaankaas loo baqi maayo haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaan rajaynayaa dowladdiinna sidaa ugu kalsoonaateen, sidaad uga rajaynaysaan inay ini difaacdo, sidaa uga rajaynaysaan inay horumarkiina ka shaqayso, dimuqraadiyaddiina ka shaqayso, dowladnimada ka shaqaysa ayaa dhabnaga ah. Waxa aan degaanada saacadaha u maraynaa oo u guuraynaynaa, meel walba u tegaynaa, waxaan rabnaa dareenka dadkeenna inaan ogaanno, wax la qaybsanno. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii degaanadii kala duwanaa ee maanta aan marayey, oo maanta gelinka horena aan Galdogob joogay, ma caawana aan joogo Bursaalax. Waxyaabaha aan rajaynayno waxa weeye in horumarka aan gaarnay inaan ku fara adeegno. Puntland inta wiilashaas geesiyaasha ay joogaan, inta dowladnimadiinna iyo hay-adihii dowladda iyo baarlamaankiinna iyo xukuumaddiinna joogto, ha u baqinina. Marar badan aan lahayn waa aynugu filannahay, ha baqina, kuwaa been moodaaya, laakiin maanta casharey hayaan baan u malaynaya. Kii isku daya inay dadkan waxay ku heshiiyeen ka hor yimaada, wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi, waaxidkaa waalan. Ummaddaa waxay ku heshiisaa shaqaynaya haddii Ilaahay idmo, dowladnimadeedaa shaqaynaysa. Fariintaas cid walba oo damacsan rabidda iyo jiritaanka Puntland inay wiiqdo ayay ku socotaa, meel kasta ha joogto. Dadka reer Puntland waa dad feejigan, waa dad soo jeeda, waa dad aan la siri karin, waa dad aan la bajin karin, waa dadaan la khiyaamayn karin, waa dad soo jeeda. Wax qaybsi iyo walaalnimo diyaara u nahay, cagajuglayn iyo digdig ninna ka yeeli mayno Ilahay idankiis. Marka waxaan rabnaa Soomaali wixii ka dhexeeyana inaan ka hadalno, ka xisaabtanno diyaar baan u nahay. Gudaheenna wixii ahna waddo kastoo habboon baan ku eegaynaa, hadday siyaasad tahay, hadday nabadoonnimo tahay iyo hadday tahay mid ciidanba. Hadba talada ku habboon ayaa hoggaanka dowladdu isagoo ka tashanaya dadkiisana la tashanaya haddii Ilaahayd ma qaadi doonaa. Waxaan u baahannahay dowladda aan dariska nahay ee Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida ee na soo xiga, waxaan muddadii u dambaysay ka shaqaynaynay sidii wada shaqaynteennu ay u xoogaysan lahayd, isu socodka gaadiidkii dadku u hagaagi lahaayeen, ganacsigeennu isu dhaafi lahaa, danaha amni iyo kuwa horumarneedna aan uga wada shaqayn lahayn. Arrintaas idinka waxaa ka tihiin safiirro khaasa, maxaa yeelay degaankii baa u dhowdihiin. Waxaan laga rabaa dembiilayaasha halkaa ka yimaada inaynan igu soo dhuuman. Waxaa la rabaa dadka halkaa waxyeelaynaya inay halkiina gabaad ka dhigan. Waxaa la rabaa dadka xun ee degaanka xagga jira ee halka deggan iyagoo reer ahaanna inaysan laba canlayn oo intuu halka edabdarro ka sameeyo halka ku gamban, ama intuu halka edabdarro ka sameeyo xaggaa ku gamban. Waxaa la rabaa wixii xun laamaha amniga wada shaqayntoodu way ka wada shaqaynayaan, mana dhici doonto haddii Ilahay inay arrimahaas dhacaan. Annaga waxaana laga rabaa inaan mar walba u taagnaanno waxa danteennu ku jirto. Danteennu waxay ku jirtaa Waa inaan amnigeenna ka shaqaynaa, waa inaan horumarkeenna ka shaqaynaa, waa inaan dowladnimadeenna hareerta ka istaagnaa. Madaxda maanta ma aha madaxdii shalay, mana aha madaxda berrito. Shalay madax bay Puntland lahayd, maanta madax baa joogta, berrina madax baa imaan doonta. Madaxda timaadda haddaysan u imaan wax la soo dhisay iyo maamul dowladeed, hadda maalin walba lagama bilaabi karo meel sagxada. Waxaa Puntland meelaha kale uga duwan tahay waxa weeye maamul gaamuray oo 28 si jiray oo maalinba heer soo maraayey, maantana aan rajaynayno inuu noqdo maalin ka mid ah maalmaha ay tallaabsanayso hore u socoto. Waxaad og tihiin Puntland maalmo badan oo lasoo dhaafay maanta way ka fiican tahay, waxayna rajaynaysaa maalmo badan oo soo socda inay ka sii fiicnaato. Maantase waa maalintii ugu muhiimsanayd oo isku xiraysay shalay iyo berri. Shalay waynu garanaynaa, duruufo adag baynu ku abuurannay, qax iyo dagaallo sokeeya iyadoo dhacay baana halka laysugu yimid, duruufo dhaqaalo adag baa jiray, maamul amaamudaa jiray, dad dabaalaysan baa jiray. Waxaa maamulka Puntland tusaale loo soo qaadan karaa waa degmada Bursaalax. Dadkeedii hijrooday oo tegey baa intay soo noqdeen dhallinyaradii baadiyaha ka soo ururiyo halka iskuulla uga furay oo waxbaray, oo maanta quruxda aad aragtaan leh oo hanka aad leedii laga leeyahay aad dareemaysaa. Isku tashigaas dadka reer Puntland wakhtiga badangeliyeen oo 30kii sano u dambaysa ka shaqaynayeen, maanta waxay rabaan inay uga gudbaan dowlad kala wareegta mas'uuliyaadkaas oo iyada isku filan, oo canshuuraha si fiican u qaada, oo dowladda la xisaabtami kara ah, oo waxa ka soo baxa ay dadka ku celiso, hadday jidad tahay, hadday biyo tahay, hadday amni tahay, la wareegta tacliinta, la wareegta caafimaadka. Meesha loo socdo horta waa halkaas. Meesha wax kala wareejinaysa waa maanta. Maanta haddaan dowladnimada dhidibada u aasno oo hay'adaha dowladda iyo kala dambaynta adkayno oo dadku ay noqdaan dad la xukumo iyo dad wax xukuma iyo sharci ay wax ku xukumaan, oo aan yarayno inuu nin walba siduu rabo yeelo, waxaynu gaaraynaa qorshe ay suuragal tahay dowladdu inay awoodda dadkeeda oo dhan ay iyadu la wareegto, qurba joogteenna iyo dadkeenna hantida haystana aan wax kale u dirsanno oo ah kobaca dhaqaalaha. Meeshii ay tabaruc ay samayn lahaayeen, waxaan uga baahnaani doonnaa marka dambe inay maalgashi sameeyaan oo shaqo abuur sameeyaan. Laakiin haddaan maalin walba ku hayno abaar baana haysee biyo noo dhaamiya, ama maaragtay ilmaha jiran ee caafimaadka wax nagalaga qabto, ama iskuulkiibaa dayacanee ha la dayac tiro, ama biyaan u baahannahay, waa aasaaskii hore soo maaha. Horumarka la gaari kara intee la ekaanaya markaas wuu koobnaanaya. Waxaan u baahannahay dadkeenna miyiga iyo kuwa magaalada joogaba inay helaan nolol la isku hadlayn karaan oo ugu horraysa amniga oo ay dowladda siiso, ku tiirsanaanta qabiilka inay yaraato. Waxyaabaha hadda keenaya qabyaaladda waxa weeye de qofkii ma haysta magan kale iyo meel uu ku gambado, laakiin hadda qabiilka wuxuu isku beddelay dembiilayaashaa ku gambada. Arrintaas waxay u baahan tahay in dib looga fiirsado. Waxaad ku mahmaahi jirteen odayaasha mid qaba mid maxaa odhan jirteen, mid qaldan qabashadiis iyo muxuu ahaa iyo mid quman quweyntiis soo maaha. Waxaa ku koobateen hadda mid khaldan qarintiisa keliya. Yaa arrintaa in wax laga beddelay u baahan tahay. Waxaa la rabaa dadka quman ee dadka iyo dalka u shaqaynaya in gacan la siiyo. Waxaa la rabaa in lala shaqeeyo saraakiisha, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo guddoomiyaasha degmada, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo macallimiinta, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo dadka samaha ka shaqaynaya. Waxaa kaloo la rabaa in odayaasha lala shaqeeyo. Hadda dhibaatada odayaasha haysata waxaa ka xoog batay rag kaleeto oo runtii gabaad u ah dadkaas. Marka waxaa la rabaa odayaasheennana inaan gacan siinno nabadda ka shaqeeya, islaaxa dowladnimada inaan gacan siinno, labadaasba isku hareer wadno. Ilaahay idankiis dowladda Puntland sida wanaagsan aad ula shaqaysaan iyo sida aad kaalinta ugu leedihiin, waxay iyaduna ku abaalgudi doontaa inay gacan ka geysato waxyaabaha qabyada ka ah horumarka degmadan. Dadkii qurbaha waa daaleen sida aad sheegaysaan, ama duruufihii baaba ka daba yimid, waa ogtihiin oo adduunkii waa soo adkaaday.
Maadaama adduunku soo adkaaday, waxaa la rabaa dowladdu inay la wareegto howlahaas. Dowladda si ay ula wareegto waxay u baahan tahay in waddada loo xaadho oo hay-adaha dowladda la dhiso. Waynu garanaynaa halka waxaan ka samaynay dimuqraadiyad, golo degaanoo la doortay baan garanaynaa. Golihii degaan ee la doortay oo aan dimuqraadiyadda uga guuri lahayn, waynu garanaynaa in maayarka la dhiso waxay naga qaadatay. Waxaa kaloo hadda aan rabnaa ciidamadii booliiska ee tababarnaa hadda la keenay, waad garanaysaan waxa hor taagan hadda. Haddana waxaa leedihin kuwo kale ha la keeno. Hadda carrigoo dhan hadduu ciidan isku bedelo, naftirkiisa shiddada dhalanaysa waa ogtihiin. Waxa meesha yaallana wax yar wax yar weeye, waa dhowr qof oo in hebel hebel loo garanayo, waryaa meel fadhiisa in la yidhahdo ku habboon tahay. Isdilka aan macnaha lahayn waxaynu rabnaa inaan ka korno. Dadku hadduu isqabto, maxkamadaha oo saldhig u yahay kitaabka Ilaahay, shareecadana waa ku kala bixi karaa. Xeerka dhaqankeennana hadduu xallin kara waa ku kala bixi karna. Wixii intaa dheer maxaa imaanaya? Waa isdil, soo maaha? Isdilku yuu dan u yahay? Ninna danu maaha. Waa inay noqotaa meel xataa dowladdu nasasho u soo aado. Hadda haddaan hoteelkaan aragnay, annagaa marmar intaan halkan nimaan isaga shireenna ayaaba wasiiradoo dhan imaanayaan. Marka waa uga mahad celinayaa Cali investmentigan uu meesha geliyey, waana rajaynayaa insha Allah inay dowladdu gacan ka siin doonto in ay shirarka muhiimka ah lagu qabto meelaha kan. Maxaa yeelay shirarka qaybtooda waxay u baahan yihiin meel degan in lagu shiro. Marka kolley anigu maanta markaan imid nasasho iyo deganaanshaan ka dareemay gobolladan xuduudda saaran. Sirna waa inii sheegayaaye, labadan degmo hadda dowladdu iyadaa u baahan. Dowladdu si ay dhaqaalaheeda u kobciso oo wax soo saarkeeda u kobciso, waxay rabtaa inay hagaajiso xiriirka ganacsiga Etoobiya la leedahay. Siyaasadda dowladdu waa sidaas. Maadaama halkaan aan u soo soconno oo dadkii o dhan halka geedi u soo yahay, fursad dadka aysan haysan baa haysataan. Dadku idinku ina fiirsanayaa. Dowrka aad leedihiin ha gabina, iswaansada, ha iskala saarsaarinina. Magaaladan waa og tihiin, waa magaalo la wada degan yahay, soo saas maaha? Waa magaalo la rabo inta inala degan maahan inta kalena inay soo degto, maxaa yeele meel istraatiiji ku taalla, soo saas maaha? Albaabada dadka u fura, inta yaree xun ee maaragtay iyaga ruuxaddooda hallaysan toosiya. Aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah kulamo gaaraan geli doonaa, waana intaasaan kusoo koobaya.